Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Xaasidnimada iyo Soomaalidu, dadka qaar waxay leeyihiin war ma wada dhasheen, waa yaabe. Hooyo Soomaaliyeed ayaa carruurteedii laga qaatay kadib markii qoys kale oo Soomaaliyu ay dacweeyeen. Ilmahaas yarkaa ayaa gacanta u galay dadaan ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, ku af ahayn. Maxaa sababi kara xaasidnimada intaa la eg, ficilka intaa la eg? Haddii dadka waaweyn oo ay isqabtaan, ubadka yaryarkaahu waa birmageydo. Ubadka qoyska Soomaaliyeed waa kuwaagii oo kale. Xataa haddaad odayga reerkaas isdirirsan tihiin, ilmaha yar markay kaa soo baxaan, adeer iyo abti baad odhanaysaa, habar yar iyo eedda ayaad odhanaysaa, ayeeye ayaad odhanaysaa. Dhaqankeennii maxaa bedelay? Waa maxay xaasidnimada intaanu la ego? Say ku dhacday dumarka qaarkood in carruurta laga qaadanayo markay umulaanba, haddana weli ay carruur kale ay sii dhalayaan, kuwiina haddana laga qaadanayo? Waa arrimaha aanu jecelnahay inaanu wax ka weydiino ee markhaatiga nool ee toddobaadkan, Sheekh Dulmidiid, oo barnaamijka marti igu aan aad iyo aad uga mahad celinaya. Yaa sheikh, waa ku soo dhaweynaya.
Baaraka Allahu fiik, maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay walaalkayga qaaliga ah, saxafiga weyn Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, maasha Allah, Brit Somali TV waad ku mahadsantihiin, maasha Allah.
Ilaahay ha ku xifdiye sheekh, sharaf bay noo tahay la jooggaaga. Xog fara badan baad haysaa, ummadda Soomaaliyeed kaalin dahabaad ugaga jirtaa, Allah ku barakeeyo. Waan jeclaan lahaa inaan aragno wadaado fara badan oo sidaas oo kale ah, oo markaas masaajidada keliya aan fadhin, laakiin bulshada qeyb ka ah. Maxaa yeelay waa loo baahan yahay, lafdhabar baadna u tahay. Arrin waxaa jirta aad xog fara badan ka haysid, arrintan ku saabsan in qoys Soomaaliyeed carruurtii laga qaatay kadib markii qoys kale ay dacweeyeen. Dabcan annagoon magacyadoodii cidnaba sheegaynin, si loogaga waansoomo, bal qisadaasu see wax u dhaceen, maxaanu kala soconnaa?
Caadiyan derisay ahaayeen dadkan. Marka ayagoo deris ah, yani insaanka way isqabtaan. Deris weliba hadda ma ahan saa isugu dhow, waa dad xoogaa kala fog, laakiin guud ahaan xaafadda wada degan. Qoftan waxay akhbaar ku heshay in qoladan macnaha meel hebel ay jiraan, carruurtiina guriga loogu tagay oo looga tagay. Dayib, waxay samaysay mar alla markay ogaatay inay booliiskii wacday. Booliiskiiyo guriga jooga oo carruurtii intuu ku soo garaacay, kadibna carruurta dee waa taqaanaa, boliis boliis marka la dhaho laazim waa ku khasbantaa inaad furto. Haddii la dhaho qofka ha furin, haddii la dhaho carruurta, almuhim way ka fureen. Hadday ka fureen carruurtii, booliiskii sidaanay u haystaan. Waxaa la wacay maamadii iyo ninkeedii oo adduun iyo shopping iska jira. Waxaa la yidhi, "Kaaliya guriga, carruurtiina yaad oga tagteen." Haddii booliisaan ah marka la dhahay, gabadha inay suuxdo ayay ku sigatay. In badan Soomaali badan badan way sameeyaan arrintaas, inay carruurta guriga oga tagaan, laakiin marna qofka isma dhahaayo haddii qof Soomaaliyeedoo walaal ah ayaa carruurtaada gaala kaaga dhiibaya, wax walbo xumaan idinka dhexaysa. Almuhim, ayadoo haddee meel la qabta lahayn labadoodii, ninkii xaaskiisa, ayay soo laabteen. Hadday yimaadeen carruurtooda iyo booliis, hadda ogow, waa carruur la wareystay, hal hal loo wareystay, oo arrintan inay soo lalaabato horeyna booliisku waa loogu soo sheegay, carruurtana way ka xaqiiqsadeen, xataa lama weydiinba yani sidaanay xaaladda tahay iyo kada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, xaaladahaasi marka ay dhacayaan, qofka samaynayana qof Soomaaliyeed uu yahay. Gabadha iyo ninkeeda markii dabcan arrintan aan galayay oo ayaga taqriiban shaki ahaanay ka ahayd kowdii marka ay tuhmayeen gabadhaasi oo ay dhaheen qoftaasaana dacweysay oo noogu sheegtay oo kada, tuhun ahaanay ka ahayd. Laakiin marka aan u sheegay islaamka waxba laguma jaaj gareeyo, laguma xukumo tuhunka, in aad caddeyn haysaa markaan dhahay, Ilaahay amarkiisa gabadhii waxay tidhi, ilaan yani dad adiga wax kore ka dhexdhexeeya weeyaan. Way wacday, "Walaalay, saanaa nagu samaysay, maxaa saa noogu gashay?" Kada tii caytin. Aniga hadda qadkaan macnaha qadkaan dhinac, cafwan, waan is ag joognaa labadooda, ninkii xaaskiisa. Wayba caddaysanaysaaba. Anigaa la iigu dhiibay, waxaan ku yidhi, "Walaal, wadaadkaasaa kula hadlaaya, macnaha arrintan ma daacaday kaa tahay, ma samaysay mise ayagaad ku xumaynaysaa? Yani macnaha see wax u jiraan?" Waxay tiri, "Waa laga qaataye, waxaan jeclaan lahaa inay dhammaan ka wada dhintaan."
Salaamaad.
Markaasaa iri, "Maxay kugu sameeyeen? Macnaha maxaa keenay intaa?" Almuhim, waxay sheegtay wax ay gocanayso oo gabadhan ay ka tirsanaysa iyo wixii lamidka ah. Marka waxaan qaadan waayaan idhi, hataa hadday dhacday in qoftan ay ku xumaysay, carruurtaa si ma u qalmaan in dad gaala loo dhiibo oo ay qaataan? Almuhim, cabbaar markaan wada hadalnay, Dadka qaarkiisa waan aragnaa intayna soo wacan dhahaan famil hebel aan kala geeyey, toobad ma leeyahay, kada qofaan soo dilay, waan soo dhuntay, waan soo cararay, toobad ma yani waan aragnaa. Laakiin gabadhan xilligaasi dhiiggeedaa kacsanaa, wax war naar aan galo qof dhahaya, acuudu billahi min ashaytaan, meeshaasay gaarsiisnayd. Yani shaydaanka waxaad arkaysaa marka qaarkiisa ibni aadamka intuu ka qaalib noqdo, maskaxdiisa la wareego, qofkii maba ogaba. Yani waxaad u malaysaa siduu Alle Qur-aanka uu ku leeyahay marka uu ka hadlayo yani maska qofka inuu shaydaanka uu u galaayo sida ama uu u saameynayo sida qof khamri cabsan oo kale, alladii yani maxaan ku dhahay?
Sarqaan buu ka dhigaya.
Ha, alladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, yani shaydaanka sidaasuu u galayaa oo qofkii miirkiisaa tagaya. Marka khamri qof cabsan waxba ma dhaamo. Marka waxaan ku yidhi anigoo markaa isku daya inaan xoogaa hoos usoo dhigo, bal hadda waad yara caraysan tahay, mar kale aan wada hadlaynaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa dabcan familkaasi carruurta in badan kama aynan maqnayn keliya, laakiin dabcan digniinaa la siiyey oo markan hadday dhacdo in aan carruurtiina macnaha aadan macnaha heli doonin oo intaa bilood idinka maqnaan doonaan, warqadaa laga saxiixay, ha u laabanina kada. Laakiin dhowr habeenaa laga haystay, dhowr habeen ayay carruurtaasi gaala la joogeen.
Dhowr habeenoo xanuun badan wey.
Xanuun badan dabcan, aynan seexan, walwalka, argagaxa, naxdinta hadda waad garan kartaa. Yani weliba nimanka iyo dumarka waxyaalaha Ilaahay ku kala duwan waxaa ka mid ah ninka waxyaalahaasi iyo wax lamid ah iyo waxaa laga yaaba inuu xogaa adeega Ilaahay uu noo abuuray u dulqaato, ama dumarka aaday u jilicsan yihiin. Horta dumarka waxaa laga yaabaa dad qaarkooda inay ku dhuftaan, ay waashaan, way dhacdaa. Arrinta ku jirno ayaan waxaan xusuusanaya waa Holland xaaladan oo kale ahayd. Famil way ku cusbaayeen Holland markaasi, adiga taqriiban 5 iyo 6, 13 sano meelahaas ay ahaydaan filaya kahor taqriiban. Almuhim, waddankii Holland ay ku cusbaayeen, carruurta waxaa dacweeyey iskuulka. Mar walbay imaanayaan carruur raf ah, aanan cunto soo cunin kada, dadkan Soomaaliya hadda ka yimaadeen, luuqadda xitaa si fiican uma yaqaanaan. Almuhim, carruurtii laga dareersaday shan ah. Qisadaas hadda ka hor xataa waan ka sheekeeyey. Gabadhii way waalatay. Xaaladaasaa dumarka yani sidaasay u jilicsan yihiin. Way waalatay, quraan saarid iyaana loogu keenay. Haddana xaaladdii aan dhexgalay, aan ogaaday, aan raadiyey iyo kada, kadibna anaaba turjubaan u noqdo, aan maxaan ku dhahay yani xaaladooda galay. Almuhim, ugu dambeyn adiga sanad iyo barmiya meelahaasay ka maqnaan, kuwa waa la siiyey. Laakiin goorma gabadhii waalatay? Waxaa la siin jiray kaniiniga Holandeeska yaqaaneen rustig la dhaho, lagu dejiyo, lagu xasiliyo ayaa la siin jiray. Ninka xataa wuu heen kari waayey, way dagaalamaysaa, ma hadlayso. Yani marka xaaladaasi dumarka ku sugan yihiin. Marka gabar Soomaaliyeed oo gabar kale sidaa u galaysa, haddii gabadhan ay waalan lahayd ka waran? Ayada waxay leedahay waxba igama gelin, waaba jeclaan lahaa inay ka wada baaba'aan oo kadaa noqdaan iyo wixii lamidka ah. Marka xaasidnimada ma fiicna. Bal ogow, qofka xaasidka ah asagaa isdhibaaya, waa qof maskixiyan u mashquulsan, waa qof maskixiyan u yani gubanaya. Ma rabtaa inaad xasisho oo degto? Xaasid ha noqon. Waxaad xusuusanaysaa Rasuulullahi alayhi slat slam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina iimaan lagama helaayo ilaa wuxuu nafsadiisa la jecel yahay walaalkiisa uu kala jeclaado. Xaasidnimada halkaa iska dhig. Rasuulkaana amraya oo dhahaya: ha isxaasidina, walaa taxaasadu, ha isxaasidina, oo kama qaala alayhi salatu salaam. Marka aan dabcan noqonno kuwa isjecel si Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisana aan u galno, Ilaahay nooga raali noqdo. Xaasidkana asduun macnaa adduuna kuma aflaxo, aakhirana sidaas oo kale.
Waya, khayr Allah ku siiyo sheekh. Waxaa jira waalidiin carruurta laga qaadanayo, haddana weli laleeyahay haddaad carruur dhashaan kale waan ka qaadanaynaa, haddana mar walba dhalaya. Annagoon dhalmada iyo ubadka kasoo horjeedinin, haddana haddii ilmihii markay dhashaan dadaan ku dhaqan iyo diin iyo af ahayn loo dhiibayo, weliba ilmuhu marka ay yar yihiin waa warqad cad weye, ciddii wax ku qorataa iskale, mustaqbalkooda dhan saameyn ku yeelanaysa. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waxyaalaha waxay ka mid tahay horay u qarsanaa, social mediahan balaayada uu la yimaaday oo haddee noqotay wax shaacsanay ka mid tahay arrintaa. Oon la yaabanahay run ahaantii, oon ku dhihi karo isbuucyadan waxyaalahan la yaabanahay ka mid tahay. Waan arki jiray famil inta carruur laga qaato, haddana uur leh, markii ay dhashana kii kale laga qaato, haddana uur kala yeesha laga qaato. Hadda social media arrintii imaatay, dhowr famil ayaa xaaladdaa ku dhacday. Waxaan isweydiiyey aniga, Ninkan iyo xaaskiisa carruuraa laga qaatay oo laba ah oo saddex oo afar ama shan ama lix ama todoba iyo siday yihiinba. Marka laga qaatay, haddii lacalla ay jirtay inay uur lahayd gabadha markii laga qaadanayay, hadda waa normaal, waa caadi, waa ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa. Kanna jidka kusoo jira, markay dhasho waa laga qaadan doonaa. Laakiin in markaa kaa dhasho haddana uur kala yeelato, lagaa qaato, haddana markaa mid kala dhasho uur yeelato, lagaa qaato, nin kastoo u fakaraya, aaway common sensegii? Aaway caqligii? Aaway? Ileen ogow, annaga ibni aadanaan nahay. Alle wuxuu xayawaanaadku nooga duway inaan caqli leenahay. Ma ahan keliya nimcada Alle ma laga hortagay. No, nimca meesha ma taalo, waa niqma. Marka adiga carruur aad dhashay aad gaalo u dhiibaysa, aadna og tahay in lagaa qaadanayo, wuxuu Ilaahay kuu baneeyey dabcan dhowr shay. Tusaale ahaan, carruurta sabab waxaa jira loo kala fogeeyo madaradan, dhibtan noocan oo kale ah. Kuwii horaa gaala kaa haysataa, adigoo og inaad uur u yeelato, aad haddana u dhiibto, u yeelato, u dhiibto. Qaara waxaa laga haystaa, Cabdixafiid, oo ma aaminaysaa, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano iyo ka badan. Markaasay intay dhalaanay u dhiibayaan haddana. Waxaan idhi gabadha haddii lacalla laga yaabo inay cudurdaar yeelato, maxaa ninka waalaayo uunan u fakaraynin? Haddii ninka uu si kale haddana isagana cudurdaar yeesho, maxaa gabadh ayadan waalaayo ama si kale yeelay? Yani labadan qof isma dhaamaan miya? Caqligan Alle wuxuu inoo siiyey inaan xayawaanaad ka duwannahay. Waa inaan fakarnaa, waa inaan macnaha yani waxyaalaha horteena yaalla aan ku xisaabtannaa. Carruuraa lagaa qaatay, ma ahan macquul adigoo cirbadii isticmaali kara, adigoo kaniini isticmaali kara, adigoo intaasoo shay oo aad macnaha waxaan aad kaga hortagayso. Ogowna, waxaa sugan asxaabta Rasuulullahi alayhi salatu salaam, kunaa naczil waalqur'aanu yanzil. Macnaha waxaan ahayn kuwo biyaha ama marka aan jamaacayno bannaanka ku shuba, qur'aankana uu soo degaayo. Macnaheeda waa maxay? Yani waxaa bannaan haddii aad rabto inaad kala fogeyso ama aad yani carruur rabin, tusaale ahaan, inaad samayn karto waxyaalahan oo dhan daawada ah. Marka arrintaasi ma ahan wax diinta ka soo horjeedo, waad samayn kartaa. Dhammaan yani culimmadoo dhan intaasoo kutubaa laga qoray. Marka fadlan gaalaha u dhiibin carruurtaada adigoo arkaya. Hadday dhacdo hal kuwii kala raacay, fadlan mid labaad ha ugu darin, oo mid saddexaad ha ugu darin, oo mid afaraad ha ugu darin. Caqligana ha shaqeeyo, please.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, dabcan Yurub waad aragteen, carruur fara badan oo Soomaaliya la qaadanaya.